Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada idin leeyahay meelo boodnida daafeed ka joogtaan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa YouTube channelkan Marwahani Channel in aad gaarsiiseen 20,000 oo subscribe ah. Aad iyo aad baa idinkaga mahad celinaya. Howsha halkeeda kasii socoto. Wax aa idinku tilmaamo ma aqaana. Saaxiibadeeda qiimaha badan, reer sports, gar iyo gardara waa idin wataa, lajamiinatiin madaxa ii saaran tihiin. Intaani inka badanna idinkaa idinka sugaya. Here we go. Nabada kulankii hadeertaa Manchester City soo dhamaaday, wacdaradii iyo niyajabkii taageerayaasha Man City caabad Bruyne markii garoonka laga saaray, Chelsea iyo Liverpool ilaa iyo ninkii ahaa Harry Kane aan dul istaagi doonaa. Fadlan muuqaalkana hala like gareeyo, saaxiibada nagu cusubna soo dhawaada, channelkana subscribe hala dhaho. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Aan ku horumarno kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa 2023 2024 kulankeeda ugu horeeyay horyaalka Premier League guul ku daahfuratay. Three points clean sheet ayay kasoo qaadatay dhigeeda Burnley oo marti u ahayd. Kabtankoodii Vincent Kompany moosan ka xisoonin. Pep Guardiola budka ayay marsiyeen xarqaankoodii iyo sagsaagoodiina. Man City garoonka ayaa lasoo gashay, kooxda kusoo guuleysatay trebleka koobka, kooxda kusoo guuleysatay 3da sano oo xiriirka horyaalka Premier League difaacanayso isbaag Manchester City. In aan dib iskugu soo laabana aad baan ugu faraxsanahay. Reer City iyo dhammaan reer football fan, inaa Premier League soo laabto aadaan ugu faraxsanahay. Manchester City goolashu waxay ka kala heshay gooldhaliyaha joogdheeraha reer Norway Erling Haaland iyo Rodri. Macnaa lambarka 16aad ee Manchester City waxaa ka dhexeeya xiriir ama farqi ama jeceela ka dhexeeyo. 16aad, lambarka 16aad waxaa wato Rodrigo. Hadeertaana waxaa Rodri ayaa wata, awalna waxaa wadan jiray Sergio Kun Aguero. Marka lajamiinta Man City lambarka 16aad bisay xirtaan. Rodri iyo Erling Haaland ayaa caawa goolasha laga kala helay. Xidigan oo daqiiqadii saddexaadba shabaqa gaaray, waana xidig difaacanaya gool dhalinta horyaalka Premier League. Meeqa ayuu ku qaadi meeqa gool ayuu dhalin karaa kula tahay xil ciyaareedkan aan ku guda jirno, maadaama uu inoo bilaabo Haaland? Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga waa inoogala wadaagi karta. Aad baa u mahadsan tahay. In Haaland uu laba gool oo dhaliyay, Man City guul ay gaartay, three points ay soo qaadatay, waxaa kaa saameyn badan caawa dhaawac soo gaaray Kevin De Bruyne. Aniga ahaan macnaha De Bruyne uu hadda dhaawacmo aad baan ugu faraxsanaa oo garoonka ka baxo, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Pepna qalad horta wuu ku lahaa, laakiin sababta ugu faraxsana waxay tahay xilli ciyaareedka bilow waaye, xilli ciyaareedka bilow waaye. Champions League, FA Cup, Carabao Cup, UEFA Super Cup, koobka adduun, jinni iyo jaan dhan ay dheelaysaa Man City. De Bruyne oo hadda dhaawacmo dana ugu jirto, maadaama xilli ciyaareedka horteeda uu jiro, ninkan dhaawaciisa uu ayaamaha dhan soo sheeganaya, qaliina lagu sameynaa. De Bruyne 5 ilaa 6 ilaa 7 isbuuc waa laga yaabaa inuu garoomada ka maqnaado. Adee hadda marka muuqaalkan daawatid kadib bax, waxaa soo fiirisaa jadwalka horyaalka Premier League, Man City kulamada big six-ka ah bisha ay dheeleyso iyo De Bruyne intuu maqnaana isku soo fiiri. Kulanka ugu horeeya oo Man City kulan big six ay dheeleyso waxaa waaye Arsenal, 7da bishaan miya. Kulanka ugu horeeya Man City inay big six ay dheeleyso saasaan u malaynaa. Marka Kevin De Bruyne ha ku tashanina, ninkaas waa injury, xilli ciyaareedka horena wuxuu kusoo qaatay dhaawac. Man City hambalyo, guul aad iyo aad u muhiimsan oo aysan ku dhibtoonin, laakiinse qaladka Pep uu lahaa in uu kusoo bilaabo De Bruyne ma ahayn kulankan, ciyaaryahanada kale ka badnaayaan. Ninkii Haaland ahaa iyo Pep Guardiola halftimeka hore buuqa ka dhex dhacay, tintaa la isku furtay. Gool oo daqiiqadii waa dhamaato u qeyliyay. Haalandna wuxuu dhahay gool saacadaa dhima koornaa raba. War adi isda juura laba goolaa leedahay, ciyaartan asoo hat-trick dhalin karo ayaa bedel looga saara Erling Haaland. Marka Haaland xaaladiisa caadi ma ahan. Halkaas ayaa ugu gudbaa Citizenka meel boodnida daafeedka joogtiin. Waxaa leeyahay gul iyo gobonimo ku noolaada. Hadda halkaas ugu gudubno, waxaa inoo gudbisay mataqaanaa nimankii maanta muuqaalka idinkaga soo duubay Chelsea iyo Liverpool. Chelsea iyo Liverpool macnaha anu waa iwaalin, macnaha suuqan waa igu waaleen. Hadda muuqaalka ugu dambeeyay maanta waxaa idin dhahay Moises Caicedo waxaa la wareegtaa idin dhahay dal deal dhan waaye. Liverpool ayaa xidigaas waa xidig Liverpool ka tirsan, xidig Liverpool ka tirsan waaye. Maanta isku ogeyn soo maahan. Chelsea ayaa soo rogaal celisay, mulkiilaha Boehly ayaa hurdada kasoo kacay. Chelsea Liverpool waxay miiska saartay 110 milyan, ma ogtahay? Laakiinse xidigan Moises Caicedo kooxdiisa Brighton wuxuu u sheegay inuusan marna rabin inuu ku biiro Liverpool. Wuxuu doortay Chelsea. Sababta Liverpool uu ku diiday Caicedo oo Chelsea oo ku doorta maxay tahay? Anaa kuu sheegayo. Xidigan wuxuu taagan yahay macalimuu Klopp, aniga makaa qaldani, ani African ka imaaday, ilmo baahana kasoo tagtay, adduunan kasoo tagtay. Brighton 110-ka milyan oo aa siinaysa waxba ma iga gelin, mushaarka ani aa isiinaysid waa igu yaryahay. Mushaarkaa laisku haystaa macnaha. Xidigan Chelsea kooxdiisi lacag fiican ay miiska u saartay, ciyaaryahankan waxay tiri mushaar fiican aan ku siinayaa. Footballka ma lahan weji, lacag leewa, ma fahmino.
Lacag leeba ciyaaryahanada warkooda. Marka Moises Caicedo, sida wargeysada maantadii hore dhan ay qoraayeen, halkaas iyo dhankaas iyo Chelsea uu u baranaa. Suuqa kala iibsiga intuu furan yaho wax aadan maqlayn male, wax walbeeto waa arkeen waana maqlaysaa. Marka taageerayaasha Liverpool waxaan idin leeyahay, calm down, cool down, isdejiya, wax badanaa soo socdo. Haddaa weysaan Moises Caicedo, Kimmich dooni kartiin oo ka khibrad badan, oo ka skills badan, oo macnaha ka experience badan, oo ka dhan walba badan. Macnaha kooxiis Bayern suuqa soo dhigto ma ogdiino. Ani maba idinla rabinba Caicedo iyo waxaan la sheego, maba idinla rabay. Ciyaaryahan waxaa rabay professional oo xaaladiisa ayaa sareysaa idinla rabay. Hay, marka halkaasaa uga gudbaynaa. Caicedo Chelsea u socdaa, wuxuu yiri ani no way mara mushaarkaana igu yar, macalimu kulob iga raali ahaw. Halkaasaa ugu gudbaynaa saxaabta. Muuqaalkana xili dambe idin soo gaari doonaa. Fadlan sii share geli, like saar, subscribe. Okay, ninkii ahaa Harry Kane ugu dambeyn wuxuu soo ahaado gooldhaliyaha ugu sarreeya kooxda kubadda cagta Tottenham, wuxuu soo ahaado gooldhaliyaha ugu sarreeya Tottenham, xidiga ugu safashada badan kooxda kubadda cagta Tottenham. Wax walba waa isku soo dhamaadeen. Bayern oo ka degay, tijaabada caafimaadku marwayaa, lambarkiisii, wixiisii, qandaraaska qalinka uu ku duugayo, waxaasoo dhan waa la isku soo dhameeyey oo hadda way isku soo dhamaadeen. Marka Tottenham ay adeeg kuu taala, Harry Kane waa dhibteen, naftaa ka jarteen. Waraa anaa dhaamo oo weligay koob qaadan, because weligeyba gool ma dhalin. Anaasi 270 gool u dhali Tottenham, hal koobna ma qaadin. War soy soy dheh, Bayertiisa oroonay, wuxuu ka helaya ha ka helay. Marka Harry Kane sheekadiisa halkaas ay marayso, asxaabta la socda. Halkaas ugu gudbaynaa. Waxaa rabnaa inaan u gudagalno. Waataad ogeedeen kooxda kubadda cagta Real Madrid in ay sheegtay goolhayaheeda Courtois in inta xilciyaareedkan ka iman uu ka maqnaan doono. Marka haddii goolhayaha uu ka maqnaanayo, Real Madrid laba option ayay miiska soo saaratay, labadaas option oo ah laba goolhaye ay dooneyso. Adiga wixii ra'yigaaga la wadaag, labadan goolhaye ee Real rabtana midkay u qaadi lahayd, qaybta commentiga nogula soo wadaag. Goolhayihii hore Manchester United David De Gea optionka koowaad kaasaa u ah, optionka labaadna waxaa ku ah goolaha xulka qaranka Morocco iyo kooxda ka dhisan horyaalka Sacuudi, horyaalka iyo sheega Ronaldo iwaale iyo sheega adiga La Liga, goolhayihii Morocco oo halka gool iyo eberka Ronaldo. Goolhayaha kaleetana waxaa waaye goolhayaha xulka qaranka Argentina iyo kooxda Aston Villa ay rabtaa Martinez. Saddexdaas goolhaye ayay Real Madrid rabtaa. Adigkay u qaadi lahayd, qaybta commentiga noogula wadaaga. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaas ka badan war ma idin wadi karo. 12-ka habeennimo muuqaalka idiin soo duubayo kow dhaha, because ciyaar hadda dhacday beri ma idiin soo gelin kari. Inaan hadda idiin soo geliyo waa ku qasbanahay. Aada u mahadsantihiin saaxiibayaal. Howsha halkeeda kasii wada, channelka subscribe dhaha, gambaleelka furta, muuqaalkan meel dheer siduu u gaarano like-ta iska saar. Hubaal waxaan goyn doonaa 1 milyan oo mayl ayaan goyn doonaa haddaa muuqaalkan noo sii share garaysaan. Aada u mahadsantihiin. See you again another time. Bye bye.